Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ergo u dirsaday si uu wadahadal ula furo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana loo siiyo shahaadada caddaynaysa inuu ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin ay kaga gaashaamanayso amni xumada kusoo korodhay caasimadda Muqdisho kadib weeraradii lagu qaaday xarunta Xalane. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si adag u difaacay kursiga golaha shacabka ee uu ku guulaystay Fahad Yaasiin. Somaliland oo soo bandhigtay inta uu leegyahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii habeen ka hor ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Iyo Qaramada Midoobay oo ka dalbatay dowladda Soomaaliya in la joojiyo xukunada toogashada ah ee ay fuliyaan maxkamadaha waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ergo u dirsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu wadahadal ula furo, islamarkaana uu u helo shahaadada iyo kaar ka caddaynaya inuu Fahad Yaasiin ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ka gadaal markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka reebeen liiska xildhibaanada cusub ee kasoo baxay Hirshabeelle. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaase u sheegay warbaahinta in Rooble uu ka biyadiiday ergada u timid, islamarkaana doonaysay inuu wadahadal la furo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loona ogolaado kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku andacooday in marnaba aan loo ogolaan doonin Fahad Yaasiin ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee waddanka, waxaana uu ku dooday in kursiga uu ku guulaystay Fahad Yaasiin ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyn aan loo marin habraacyadii saxda ahaa ee doorashooyinka waddanka, islamarkaana ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka. Ergada uu Fahad Yaasiin usoo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani kala dhexeeyo dagaal siyaasadeed oo ballaaran ayaa waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaada si ay uga dhaadhiciyeen ra-iisul wasaaraha inuu bilaabo wadahadalka uu la gelayo madaxtooyada, laguna fasaxayo kursiga golaha shacabka ee Fahad Yaasiin, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal ay si cad u diideen in ay siiyaan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaana dadaalkii ugu dambeeyay waxa uu ku jiraa sidii uu heli lahaa shahaadada iyo kaarka aqoonsiga ee caddaynaya inuu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin waxaa hadda ka soo xirmay irido badan oo islahaa waad ku badbaadi kartaa, xilli guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee SIID ay garab istaag u muujiyeen. Sidoo kalena waxaa dhabarka ka toogtay odayaasha dhaqanka ee reerkiisa, kuwaasi uu sheegay in kursigoodii la boobay, haddana ay diyaar u yihiin in lagu garab istaago sidii doorashada kursigaasi loogu qaban lahaa qaab daah furan iyada oo dib loogu celinayo. Odayaasha dhaqanka ee beesha reer Aw Xasan ee leh milkiyadda kursiga Hob 086 ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kursigooda markii hore la boobay. Qoraalka ayaa lagu caddeeyey beesha inay hadda ay diyaar u yihiin in tartan furan loo galo, arrintaasna ay ku garab siinayaan Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qabashada kursigani ee uu horay usoo qaatay Fahad Yaasiin ayay sidoo kale ku tilmaameen mid baalmarsan sharciyada doorashada ee lagu heshiiyey iyo in erga aan ahayn reerka kursiga iskale ay doorteen ninkaasi. Warqadda soo baxday ayaa waxaa ku saxiixnaa 10-ka oday ee ugu magaca weyn leh beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi uu sheegay in marnaba aan qaab daafuran lagu qaban doorashada kursigaasi. Khilaaf xooggan ayaana weli ka dhex taagan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo ku kala qaybsamay kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraas kale oo kasoo galaysa Koonfur Galbeed oo laga reebay liiska. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wakhtigani wajahaya cadaadis xooggan iyo dagaal siyaasadeed oo kaga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wacad ku maray in Fahad Yaasiin uusan soo fadhiisan fadhiyada baarlamaanka 11aad ee waddanka, waxaana uu qaadayaa tallaabo kasta uu arrintaasi kaga hortagayo. Waxaa jira sidoo kale in arrinta uu ku lug leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna ah murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4-ta sane ee soo aadan, kaasi oo Muuse Geelle Yuusuf isaguna cadaadis ku saaraya inaan marnaba la aqbalin xildhibaannimada Fahad Yaasiin. Maalmahan waxaa aada looga walaacsanaa waxaa ka imaan kara kuraasta taalla gobolka Gedo iyo sida ay u saameyn karaan dhammaystirka doorashooyinka, laakiin hadda waxaa dhacay khilaaf kale iyo arrin kasii miisaan culus. Ku dhowaad 60 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa ilaa iyo hadda dafay shahaadada iyo kaararka caddaynaya inay ka mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee waddanka, halka Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin xubno kale oo ka kala imaanaya Hirshabeelle, Garawe iyo Jubbaland si ay u qaataan shahaadooyinka caddaynaya in ay noqdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan, qeybaha horena waa daawanaysaan. Safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa bilowday tallaabooyin ay kaga hortagayso amni darrada kusoo korodhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib weerarkii dhowaan dableyda hubaysan ay ku qaadeen xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane iyo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Turkiga uga dhisan magaalada Muqdisho ayaa bilowday inay jaamgarayso telefoonada dadka ka agdhow agagaarka dhismaha safaaradda, taasi oo keentay in dad badan ay isticmaali kari waayaan telefoonada gacanta ee moobilka iyo qadka internetka intaba. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaana Marina Gate, halkaasi oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo hay-adaha samafalka ee ajanabiga ah. Safaaradda Turkiga oo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ayaa bilowday in ay xanibto anteenada telefoonada dadka ku dhow dhismooyinka ku hareereysan iyo kuwa ag maraya safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo amni ayaa u sheegay warbaahinta in safaaradda Turkigu ay qaaday tallaabadani si ay uga hortagto qaraxyada loo adeegsaday in lagu fuliyo telefoonada lasoo waco ee miinada lagu xiro. Dadka ku ganacsada dhismooyinka hoteelada ka ag dhow iyo macaamiisha ayaa dhibaato ku qaba tallaabada safaaradda Turkiga, iyadoo ay adag tahay in la isticmaalo telefoonada gacanta markastoo aad masaafo u dhow joogteed safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanba safaaradda, xafiisyada hay-adaha samafalka, kuwa UN-ka ee xarunta Xalane ku yaala ayaa si weyn loo adkeeyay ammaankooda, iyadoo ay muuqato kalsooni darro amni, waxaana farta ay ku godan tahay dhinacyo kala duwan xilli ay soo baxeen warar sheegaya in dhinacyo ka tirsan dowladda ay Shabaabka kala shaqaynayaan in xilligani dalka ay ka dhacaan weeraro waaweyn si loo fashiliyo hanaanka doorashada.
Wararka Turkiga intaanan ka dhammaana, dowladda Turkiga ayaa taageertay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku ansixiyey howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo loogu magacdaray ATMIS. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa bayaan uu soo saaray kusoo dhaweeyey howlgalka cusub ee ATMIS oo lagu bedelay kii AMISOM ee muddada dheer ka socday wadanka Soomaaliya. Qaraarka lagu ansixiyey waajibaadka cusub ayaa dhigaya in ciidamada Afrikaanka ah oo tiradoodu ay tahay in ka badan 19,000 oo askari la keeno Soomaaliya. Howlgalkaasi ATMIS ayaa u xil saaran inuu diyaariyo ciidamo kala duwan ee Soomaaliya si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Waa tahay, wararka aan ku siqee, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay khilaafka cusub ee ay cagaha la gashay doorashada Soomaaliya ayaa eedaynta oo dhan dusha u saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Gaas ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal uusan ku shaqaynaynin rabitaankiisa oo markasta laga dhex hadlayo. Sidoo kalena waxa uu ku dooday in wax micno ah aysan samaynaynin in Fahad Yaasiin iyo xubno kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed loo diido kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Labada dhinac ee siyaasadda isku haya waxay ka dhex hadlayaan guddiga doorashooyinka. Markii horena guddi fiican uu shaqadiisa gudanaya ma ahayn, hawshii laga rabay guddigaasi ma qaban. Waxaa hadda isku jawaabaya ayaga ma ahane cid kale ayaa ka dhex hadlaysa, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay warbaahinta. Gaas ayaa waxaa wax laga weydiiyey go-aamadii kasoo baxay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in ay ka aamin baxeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii liiska xubnaha dooran ee baarlamaanka laga reebay Fahad Yaasiin oo Hirshabeelle laga soo doorto iyo saddex xubnood oo ka yimid Koonfur Galbeed. Waxa uu ku jawaabay in dooda labadaasi maamul ay saxan tahay. Afarta kursi sababta ay liiska uga reebeen guddigu ma aysan sheegin. Dalka dhan doorasho kama socon ee xulasho aan xalaal ahayn ayaa ka socotay. Marka waxaa afar kursi loo qabsanayaa waa in guddoomiyuhu dadka u sheegaa sababta, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland basoo ahaa. Waxa uu intaasi ku daray Gaas: "Aniga ima muuqato wax afartaasi kursi ku gaara, waxaana arrintaasi ku gar leh labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inkastoo laftigoodu aysan doorasho saxa qaban, haddana dooda maxaa lagu haystaa afartani kursi waa ay ku saxan yihiin," ayuu sheegay Cabdiweli Cali Gaas. Mar wax laga weydiiyey doorka ra-iisul wasaaraha ee doorashada ayaa waxa uu sheegay in fashil badan uu ka muuqdo waajibaadkiisa shaqo. Mid ka fiican ayuu qaban karay oo awoodeeda uu lahaa dastuuriyan, laakiin hadda waxa inoo cad in isqabqabsigani cusub uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarahu, ayuu sheegay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku taliyey in afartaasi kursi ee Fahad Yaasiin uu ku jiro sidooda loo sii daayo oo baarlamanka aan laga hor istaagin. "Aniga ima muuqato sabab hebel ayaa ku jira loogu dib dhigo doorashada. War innaga hebel waxba inagama gelin, soomana aanan dooran. Marka shakhsi gaar ah ama dhowr qof oo la baacsado aniga waxay ila muuqataa wax aan sharci ahayn oo la siyaasadaynaya, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhinaca kalena Gaas ayaa waxa uu ka hadlay doorka beesha caalamka ee taageerada doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in taageeradooda aan wax weyn laga soo qaadin. Gaas ayaa ku dooday in beesha caalamku ay la soo taagan tahay hanjabaad aysan ka dhabaynaynin, taas oo madaxda Soomaalida ay ugu cagajuglaynayso.
Cabdiweli Gaas ayaa la weydiiyey suurtagalnimada in beesha caalamku ay qaado tallaabo haddii doorashada la carqaladeeyo ama lagu soo dhammaystiri waayo wakhtigii loo qorsheeyey, sida inay dhaqaalaha iyo taageeradooda kaleba ka jartaan Soomaaliya. Waxaana uu ku jawaabay: horta beesha caalamkii aynu afka ku hayno markasta aan iska dayno, sababtoo ah hawshani Soomaali ayay u taallaa, cid kale oo wax ka qaban karta ma jirto. Maalin kastoo hanjabaado aan laga dhammaynaynin wax micnaa uma samaynayaan Soomaalida. Sidoo kale Gaas ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ay yihiin diblomaasiyiin doonaya in markasta ay dalalkooda u diraan war wanaagsan, islamarkaana aysan jeclayn in ay gudbiyaan war dhibaato leh. Waxay ila tahay beesha caalamka cadaadiskooda tallaabo la-aanta ayay iska wadi doonaan oo waxa sidii hore ka duwan lama imaan doonaan. Marka arrintani waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed, waa inay ka gungaaraan, ayuu ku taliyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hagaag, aan u gudba wararka kale. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu shaaciyey inta uu leegyahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabka habeenkii Jimcaha ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u akhriyey warbixin horudhaca oo lagu ogaaday baaxadda burburka dhaqaale ee dabkaasi uu sababay. Sida ay sheegtay warbixinta horudhaca ah, dhibtii iyo khasaarihii ka dhacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qiimeeyey inta u dhaxaysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn horudhac ah oo aan la ogaanin kama dambaysta, ayuu sheegay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kale uu yidhi guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaguna isla maantaba magacaabeen guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga ee Somaliland. Duqa Hargeysa ayaa tilmaamay in 5ta bishani ay bilaabi doonaan olole lagu nadiifinayo suuqa Hargeysa si looga qaado wax kasta oo dabku uu ka tegay, wadooyinkana loo furo. Waxa uu sheegay in la go-aamiyey in maalinta Talaadada ah oo ku beegan 5ta bishani Abriil 2022 suuqani dhibta badani ay ka dhacday in la nadiifiyo, wax kasta oo dabku ka tegayna laga qaado, wadooyinka la furo. Waxaana labada cisho loo bixiyey si dadkii dhibtu u gaartay haddiiba waxa hambo ahi ay meesha ku hareen in ay labada cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagaga iyo marada gubtay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabku jiro markaasi loo hubiyo, ayuu sheegay maayarka magaalada Hargeysa. Khasaare xooggan oo hantiyadeed ayaa ka dhashay ka gadaal markii guud ahaanba uu burburay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen, kaasi oo dabqabsaday, waxaana burburay guud ahaanba hantidii taalay suuqaasi, iyadoo gawaarida dabdamiska iyo dadkii doonayay in dabkaasi waxay ka qabtaan ay waayeen meel ay ka galaan. Madax kala duwan ayaa shacbiga Somaliland uga tacsiyeysay dhibaatada ka gaartay halkaasi, waxaana madaxda qadka telefoonka kula hadlay Biixi ka mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale arrintani kasoo hadlay hay-adaha caalamiga ah, kuwaasi uu sheegay inay garab istaagi doonaan Somaliland kalana shaqayn doonaan sidii dib loogu kabi lahaa dadkii hantidoodu ay ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Saacado badan oo dabkaasi uu holcayay kama aanu tegin dhisme iyo agabkii yaalay suuqaasi, taasi oo masiibo ballaaran ku noqotay ganacsatada iyo shacabka magaalada Hargeysa oo intooda badan ku xirnaa suuqaasi. Hagaag, qabiir madax bannaan oo xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhammaan xukunada dilka ah, ayna gebi ahaanba baabi'iso xukunadaasi. Daaweynta iyo xaaladaha lagu hayo xabsiyada Soomaaliya waxay aada uga hooseeyaan heerarka caalamiga, ayay Isha Dayfani tiri warbixin ay soo saartay.
Dayfan oo sheegtay inay dhowaan booqatay Soomaaliya ayaa kormeertay qaar ka mid a jeelasha ku yaala magaala madaxda Muqdisho, kuwaasi oo ay kusoo aragtay waxay ugu yeertay xaalad wax ka qabasho u baahan. Daryeelka caafimaad ayaa aada u hooseeya, iyadoo hal isbitaal oo dowladeed uu ku yaalo Muqdisho, ayay ku tiri nuqul ka mida warbixinteeda. Heerka sare ee shaqala-aanta dhalinyarada, guur hore oo qasaba iyo waxyaabo kale ayay ku sheegtay warbixinteeda. Haweeneyda ayaa hadalkeeda intaasi waxay raacisay: waxaa walwal leh kororka xarigga sharci darrada ah iyo beegsiga ay saxafiyiintu kala kulmayaan ciidamada ammaanka iyo guud ahaan dadka xukunka haya oo dhan. Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay xukuntaa dil toogasha dagaalamayaasha kooxda argagixisada ah. Askarta lagu helo faldambiyeedka dilka bareerka ah ayaa ka mid a shakhsiyaadka ciqaabtaasi ay marsiiso dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabaday.